الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa shumuuliyatul Islaam. Islaamkeena shaamilnimadiisii ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo qaadannay shumuuliyada Islaamka, shareecada Islaamka waxa waaye inay shaamil tahay ilaa qiyaami saaca in loogu talagalay. Waxaannu ka soo bilownay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Shakhsiyadiisii ayaa wuxuu ahaa shakhsiya shaamila, qof shaamila ayuu ahaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Wax nebiyada Ilaahay waxyaaba oo ayaga gaargaar u ahaayeen buu asaga kulligiisa Ilaahay siiyey. Marka shakhsiyadii Rasuulkana waan ka soo sheekaynay, waxyaabaha shumuuliyatul Islaam madaahirteedii waan ka soo sheekaynay. Shareecada Islaamka shumuuliyadeeda waxa waaye shaamilun likulli nnaasi ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca laga gaaro waa shaamil waaye. Shumuuliyada Islaamka waxa waaye, shareecada Islaamka waxa waaye waa shaamil lijamiici maraaxil xayaati alinsaan, bini aadanka maraaxisha uu maraayo oo dhan shareecada Islaamka aad bay uga hadashay. Qofka laga bilaabo qabla wilaadatihi iyo inta u dhexaysa iyo markuu dhinto, waxyaabuhu uu qabanayo ilaa qiyaamo laga soo saaro. Haddana waxaan u soo gudubnay shumuuliyatul Islaam, axkaamta Islaamka likulli nawaaxi alxayaat, axkaamta Islaamka nolosha oo dhan waxa waaye nawaa'ixdeeda, dhinacyaheeda kala duwan ayay waxa waaye axkaamta Islaamka shaamilnimadeedii ayaan arkaynaa. Diinta Islaamka waxaan soo sheegnay waa diin nadaamsan waaye. Islaamkeenna wuxuu noo nadaaminayaa insaanka noloshiisa ayuu noo nadaaminayaa. Waxa waaye kullahaa fii nafsihi. Waxaan soo sheegnay calaaqada qofka uu, maxaan ku raha, nafsadiisa ula leeyahay. Islaamka wuxuu habaynayaa, uu nadaaminayaa calaaqada qofka dadka kale uu la leeyahay, beyt gurigiisa calaaqada uu la leeyahay, xiriirka uu shaqadiisa uu la leeyahay, xaalad kasta oo qofka uu ku sugan yahay ayaa shareecada uu habaysay. Fa kullu xayaati alinsaani takafala alislaamu biwadci manhajin mutakaamilin laha, wa jacala aliltizaamu bihada almanhaji cibaadatan yuthaabu calayha idaa khallasat anniyatu lilahi caza wajal. Diinteenna Islaamka waxay noo nadaamisay oo ay noo hagaajisay dhammaanteeda bini aadamka noloshiisii oo dhan, nafsadiisii calaaqada ka dhexaysa iyo asaga iyo dadka kale calaaqada ka dhexaysa, calaaqada gurigiisii asaga ka dhexaysa, Calaaqada asaga iyo shaqadiisa ka dhexaysa xaalad kasta oo qofka bini aadanka noloshiisa ka mida waxay kafaalo qaadaysa Islaamka. Waxa waaye waxaa loo caddeeyey manhaj mutakaamil ah oo dhammaystiran, oo waxaa laga rabaa qofka inuu hadduu iltisaamo noloshiisa oo dhan waxaa buuxinayo oo dhan ayaa loo sameeyey. Almanhaju cibaada, manhajka nolosha Ilaahay uu ku talagalay oo dhan waa cibaado waay. Waa laga thawaabsiinayaa, nolosha oo dhan ayaa lagaa thawaabsiinaya, lagaa ajarsiinayaa haddii adiga niyadaada aad khaalis ka dhigto, Ilaahay dartiisii ay kaa noqoto. Diinta Islaamka markii aan fiirino, waxaan soo sheegnay laabudda an yu'khada addiinu kulluhu walaa yujza walaa yu'khadu bacduhu wa yutraku bacduhu alaakhar. Diinta Islaamka waxaa laabud ah in la qaato dhammaanteeda, waxa waaye dhammaanteeda oo aan la qaqaybinin. Waxa waaye laabudda an yu'khada addiinu kulluhu walaa yujza. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inaan la kala qaqaybinin, diinta dhammaanteeda la wada qaato oo aan la qaadanin qaar ka mid ah, qaarka kalena aan laga tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiis wuxuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaani innahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiis rumeeyo, iimaanka dhabta a laga helayow, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada gala dhammaantiinaba, adiga oo wada jirta oo adigoon kala reebanayn wada gala. Udkhuluu fi silmi macnaha fil islaami, nabadgelyada Islaamkana waa nabadgelya, gala Islaamka oo nabadgelyada ah, kaafatan, idinka oo wada jira, qof kasta asagoo dhammaystiran aan waxba la kala qaqaybinaynin in uu galaa la rabaa. Udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu, ha raraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanka wuxuu idin yahay cadow, cadownimadiisana way caddahay. Marka macnaha cadowtinimadiisana geed looguma soo gabanin. Taasi waa mid waay. Dhinac kalena Islaamkeenna wuxuu inkiray oo uu ka diiday nimankii Yahuudda ah inay risaalada Nabi Maxamed uu la yimid qaar ka mid ah inay rumeeyaan, qaar ka mid ana inay ku gaaloobaan oo ay diidaan, ay ku dhaqmi waayaan. Islaamka wuu ku inkiray, wuu ka diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 150aad ilaa aayadda 151aad. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna, kuwii ku gaalooba, billaahi, Ilaahay ku gaaloobo oo warkiisa diida, wa rusulihi, rusushii Ilaahay soo dirsaday ku gaaloobo, warkooda diida, wa yuriiduuna, weliba doonaaya, an yufariquu, inay kala saaraan, bayna Allaahi wa rasuulihi, bayna Allaahi, Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa inay kala saaraan raba. Wa yaquuluuna, waxay dhahayaan, nu'minu bibacdin, qaar waan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, qaarka kalena waannu ku gaaloobaynaa dhaheen. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, intaas inta u dhexaysa, sabiilan, wadda ay manhaj iyo waddo ay ku socdaan, noloshooda ay ku maamulaan ka samaystay.
Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, kuwaasi waa kuwo gaalo ah, weliba gaalnimadooda waa xaq oo waa dhab, gaalnimo oo dhab ay gaalo yihiin. Dhinaca kale, wa actadnaa lilkaafiriina, qofkii leynkaasi ku biira oo gaalada, waxaanu u diyaarinay cadaaban muhiina, cadaab oo ihaaneeyo oo sharafta ka qaada ayaan u diyaarinay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waxay ku tusaysaa shumuuliyatul islaam, axkaamta shareecada islaamka dhammaanteeda in la wada qaato oo aan la oggolayn in la yidhaahdo annaga diinta waan ku dhalanaa ee kuma dhaqanno. Lama oggola. Haddaad diinta qaar aad ka qaadato oo nikaaxa iyo qur'aan markuu qofka xanuunsado la saaro iyo qof markuu dhinto qur'aan loo akhriyo keliya aad diinta ka qaadato, amase salaad iyo xaj iyo keliya aad ka qaadato, intii kalena aad ka tagto, waxa waaye waxaad khatar ku tahay waxaan la sheegaya inaad ku biirto. Taasna waa mid waay. Midda kale, waxaan qaadanaynaa shumuuliyatul islaam, islaamka shaamilnimadiisii Qur'aanka kariimka ayaanu ku arkaynaa. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu nagu tusayaa islaamkan inuu shaamil yahay. Qur'aanka marka aan fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wa bidalika umirtu wa ana min awalu lmuslimiin." Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Qul", waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, "inna salaatii", salaadda aniga aan dukanaayo salaadayda, "wa nusukii", gowracayga, cibaadada xajka laga wadaayo, "wa maxyaaya", noloshayda intaan noolahay, "wa mamaatii", markii aan dhintaba, "lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay bay u sugnaatay waay. Noloshaadii oo dhan nolol Ilaahay u maamulo oo xukumo inay ahaato waay. Aayad kalena Ilaahay, taasi waa Suuratul Ancaam, aayadda 162aadu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin." Wanazalnaa calayka alkitaaba, korkaaga waxaanu ku soo dejinay, Nabi Maxamedo, waxaanu kugu soo dejinay kitaab ayaanu kugu soo dejinay. Kitaabka markaan kugu soo dejinay, maxaan kugu soo dejinay? Tibyaanan likulli shay, shay kastaba inaad ugu caddayso. Kitaabkan waxaanu kugu soo dejinay inaad shay kasta aad caddayso. Shayga waxa waaye, luqada Carabiga waxaa lagu yidhahdaa waa nakiro. Shaygaasi ha yaraado oo nolosha ka mid ah, shaygaasi ha weynaado oo nolosha ka mid ah, inaad caddayso ayaan kitaabka kugu soo dejinay. Wa hudan, kitaabkaasi wuxuu caddaynayaa shay kasta, ha yaraado mise ha weynaado. Wa hudan, hanuun ayaanu kugu soo dejinay inuu yahay kitaabkaasi. Wa raxmatan, naxariis inuu yahay, iyo wa bushraa, bishaaro, lilmuslimiina, muslimiinta ayuu bishaaro u yahay. Waa Suuratu Naxli, aayadda 89aad waay. Suuratulbaqarana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun." Suuratulbaqara aayadda 85aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Afa tu'minuuna", ma waxaad rumaynaysaan, "bibacdi alkitaabi", kitaabka qaar ka mida ma rumaynaysaan oo ma ku dhaqmaysaan mise ma sheeganaysaan? "Wa takfuruuna bibacdin", kitaabka qaar ka midana ma ku gaaloobaysaan oo ma diidaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu daalika, ma ahaanin qofkii waxaa sameeya abaalmarintiisii oo idinka idinka mida abaalmarin kale ma leh, ilaa khisyun, hoog, inuu hoogo ou dulloobo, filxayaati addunyaa, noloshan adduunya inuu ku hoogo oo ku dulloobo.
Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, kuwa noocaasa waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Wamallaahu, Ilaahayna, biqaafilin, mid moog ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan Ilaahay ma mooga. Taasna waa mid waay. Waxa waaye waxaa kaloo jira nusuusta Qur'aanka Kariimka ah aad ayay u fara badan tahay. Nusuustaasi Qur'aanka Kariimka ah oo kulminaysa jamiici manaahij alxayaati, noloshaan aan noolnahay manhajkii iyo waddadii ay ku socon lahayd, nidaamkii ay ku socon lahayd, nusuus fara badan oo waxa waaye kulminaysa ayaa jirta. Waxaa ka mid ah Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaanin, dalika takhfiifun min rabbikum waraxmah, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim." Waa Suuratu Albaqara, aayadda 178aad ayaa Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyow, "kutiba calaykum alqisaasu," waxaa la idinku dul qoray oo la idinku waajib yeelay qisaas, inaad qofkii qof dila aad dishaan, mise qofkii qof waxawaaye dhibaato u geysta in loosu qisaaso ayaa la idinku waajibiyey. Filqatlaa, dilka. Alxuru, midka xurta ah, yuqtalu bilxurri, qofka xurta ayaa loo dilaa. Waalcabdu, qofkii addoonka ahaana, yuqtalu bilcabdi, qofka addoonkaa loo dilaa. Walunthaa, midda dhadigna, tuqtalu bilunthaa, midda dhadig ayaa loo dilaa. Faman cufiya, intaasi qof kastaba qofkuu dilo ayaa loo dilaa waay, wuxuu dilo ayaa loo dilaa. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, qofkii qofka walaalkiisii wax ka mida loo cafiyo, waxa waaye faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo qisaaskii, waxa waaye min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa, shay-un, wax uun ha yaraado mise ha badnaado, looga cafiyo, faitibaacun, falwaajibu, waxaa waajib ku ah, itibaacun, qofkaas inuu raaco, bimacruufin, shay macruuf ah oo sharciga iyo caqligaba lagu yaqaano ha ku dhaqmo, ha ku socdo. Wa adaa'un ilayhi, ha u guto, biixsaanin, si wanaagsanna xaqi lagu lahaa ha guto. Daalika, kaas oo sidaas axkaamtaas la idinku jideeyey, takhfiifun min rabbikum, waa fududayn oo Rabbigiina xaggiisa idinka ahaatay waayo, Ilaahay baa idin fududeeyey.